Intaa ka baxdid niyow, lacagi warqadihii waa kan. Ana warqad beenna ma soo suubsanayay, ma fahantay? Ewel ba adiga waa lagu ogaa dalaal waxaa ahayd oo hoos hoose. Warqadihii waa tan, lacagta ma isiis.
Ukaadi, sug. Waxa aad wadda aniga falsi iliyo, walaal, iga raali noqo.
Faalse maa, fiirso, waa tan. Fiiri, ayaa hore waxaa iska dhigaysa khatar. Anagu adoo heshiina aa mid kale dhexda kaa qabsanay. Gabadhan waxay meeshaan ka tahay male, naag la qabo waay, wiilkeegaana qabo, ma fahantay? Aniga waxay iga baxaan iga xirmaan. Midda kale, aniga gurigan aabbaha iskala dhaxalaan ku leeyahay. Calaa kulli xaal, warqadihii waa kuu wadaaye, lacagteeda diyaar ma u tahay oo ku kala baxnay?
Adiga ii sug. Anigu qofaan la ballamay, gabadhaasaan la ballamay, ayadaan sugaa. Adigu waxaad u eg tahay qof oo yacni beenbeen wadaad u eg tahay. Aniga lacagteeda meel cidla ma ku shubaayey, ganacsigayga waa run. Marka iga raali noqo, gabadhaasaan sugaya aniga.
Sug, sug, sug. Gabadha maxay ku haysaa? Gabadha naag la qabo waaye, wiilkeegaana qabo. Gurigan anaa iskale, aabbaha ayaa iskale. Warqadihiina waa kaa. Maxay ku wadaa? Hal mar ma ku tusto warqado? Warqadii guryaha waa ka. Ma ku kala baxnaayo? Lacagteeda ma isiisaa?
Maxaa intaan oo dhan adiga aa ugagabanayso luuqyada intaan gabadhaas baranaynay, adiga maxaa u maqnayd?
Iska daa taas. Gabadhaas baa xaaftada sarayna kaa raadinaysa, wayna kaa heshay.
Iga raali lahaa, iga raali lahaa, walaal, raali lahaa, raali.
Calaa kulli xaal, lacagta warqadihii waa tan, lacagteeda isii.
Odaygan guriga kugu soo celiyey oo uu ducaysan yahay, maxaa isku tihiin?
Waxba.
Sabeenna waxba isugu ahayn.
Dad oo muslimiin isla ah oo dee Soomaali isla Soomaalinimadaas unbaa wadaagnaa.
Dad muslimiin isla ma rabee, ninkan odagaa waxaa isku tihiin Sacdiyo ii sheeg. Guriga kugu soo celiyey ee ku yidhi reerkaaga dhaqo, hadalkiisa aad maqashay, annagana hadalkayga aad diiday.
Qaraabo fog ayaa nahay.
Ya?
Odayga qaraabo fog ayaa nahay.
Qaraabo fog.
Haa, laakiin markuu u imaaday uu dee arrinta jawiga reerka ee hooyo u sheegtay, hooyadaa u sheegtay, ayuu go'aansaday inuu gartaan galo. Hooyadaana la jeclaatay inuu garteena galo.
Mada keensaday oo yidhi gartayada gal? See u kala hadlaysa adigu?
Aniga hadda kahor waxaa igu tiri sidaan hadda aad leedahay iyaad igu tiri hadda kahor inaadan waxba lahaynna way caddaatay. Xataa gabadha walaashaa ah waa dareensanaya inay kaa yani shaki ku jiro adiga laf laga. Walaal, iga raali noqo, aniga waxba maymaya, gabadhaan sugaya. Aniga waxa aad sheegtay falsi inay yihiin laga yaaba. Aniga lacagteeda xalaal waaye, beenbeen ma rabaan, waxaan falsi inay yihiin laga yaabaa.
Faalse ma ahe, warqadeyga waa run. Naagtaas yaa ku baarxaftaan, waxay isku haysana ma laha. Naag la qabo guriga ay ka tahay. Anaa warqad runta kuu wado. Gurigana aabbahaa iska leh, cid lah ma laha. Indhaha waxbaha iska tir. Lacagtii ma isiisa aan ku kala baxna, inta ka baxana intaa ka baxa, cid ku haysata ma leh. Ewelba waxaa ku qaraabinaysay, maxaa la dhahaa, maxkama wax kuma socotid naftarkaa daacaday. Warqadda waa tan, waa tan, mujeedaa, waa tan.
Ma kala hadlaaye, laakiin dee odayga anuu ila imaaday guriga, anuu igu soo celiyay, laakiin aniga waxba uma soo sheeginoo guriga kaale ii raaca oo alaabteydaa rabay inaa qaato. Laakiin hooyadaa ku dhahday, walaalo, arrintaasaa jirto, gabadhaana gurigeeday rabtaa inay ka tagto, bal adaa ka weynoo u aqliyay oo la hadal. Saasuuna garteena u galo oo igula hadlay.
Way hadda marka maxaa go'aansatay in aan hooyo alle? Marka hore ballankii wuxuu ahaa ama hooyada ama aniga. Hooyadayna anigu meelaan ku tuurayo ma jirtaan kugu iri, inaan ku laalaabto ma rabo. Marka adeer baa igu tiri mase abti wuxuu kuu yahayba gurigaaga dhaqa hadduu ku yidhi raalli hadda soo kuma tihid in hooyo iyo adigu iyo annagoo dhan aan ku wada noolaano gurigan?
Hadday feeg tahay, haddii kale warqadihii waa tan.
Keen baa arka, keen.
Lacagta isii, maxaa ugu dhegan tahay warqadda?
Maya, horta iska akriya waxa reer baadiyaha waa iska akrinaya waxa.
Run maa kuu sheegaa mise been? Raali kuma ihin inaan wada joogno. Ani go-aanka weli keygii waaye. Hooyadaa inay guriga ka baxdaa rabaa, inaa guri kala dejisidaa rabaa. Intaan waxaa u joogana oo gurigan ugu soo laabanayan, waxaa isleeyahay cunugtaada yariista aabaheedna ha ka fogeynin, aadna ha ka fogaanin. Laakiin adiga waxaa ila tahay mid gurigiisa rabo uma ekid.
Waxaas intaa ka baxdid niyow, lacagi warqadihii waa kan. Ana warqad beenna ma soo suubsanayay, ma fahantay? Ewel ba adiga waa lagu ogaa dalaal waxaa ahayd oo hoos hoose eh. Warqadihii waa tan, lacagta ma isiis.
Ukaadi, sug. Waxa aad wadda aniga falsi iliyo, walaal, iga raali noqo.
Faalse maa, fiirso, waa tan.
Haddaan arrintan ujiga ay run noqotaa, ma haddaan arko arrintaasi runtaa
Meesha la yiraahdo anigu guriga
ama dad baa meesha fadhiya.
ma diidanaya, adaa diidan, adaa si u cararaya, adaa meel laguu wataa, adaa lagu tusay sodohdaa, anigana waalidkay ah. Hadda maanta waxaa kula qurux badnaatay adoo ilmahaagii ay joogaan oo magaalada ordayaan in lagu soo cerceliyo oo ay ku keenaan odayaal qaraabo sare aad tidiin. Waxaas waa laga fiican yahay walaala, gurigeena aan dhaqanno.
Faalsada aa sheegaysa maxay tahay? Guriga aabbayaa iskalaan kulehay. Ciddaaneti anay rabaanba inay laba idiraan, laakiin hadda anaa kaa gadanaa nagu kala wad. Inta ka bax, cid ku haysata mal ana intaa ka baxaa.
Day day, adiga ha islugooni, keen warqaddaan arkay.
Warqadihii waa tanaa, lacagtayda isii, lacagta igu shub, akhri hadaaro warqadda.
Bes bes, waa akrinaya, waa akrinaya. Okay, okay, okay.
Alla aboo, fiiri, warqadda isii, warqadda isii aboo, warqadda isiino
Maxaa maya?
Day day day, habaar idinku dhacay ma idin dhahay.
warqadda. Alla abaay, fiiri, warqadihii waay gurigii, warqadihii guriga waay. Aan ninka mar horaan ka shakiyey. Warqadihii guriga intee ka keenta adi?
Haa, gabar fiicanaad tahay.
Intee ka keenta warqada? Sheeg qofka ku siiyey warqada.
Assalaamu calaykum, baan ku salaamaya.
Warqadihii guriga waa abaay, fiiri
Waa iyaga laftigooda.
Waa hey.
guriga waxaa saa la iskugu haystay. Waraa intee ka keenta warqada?
Shibiga dheh nayaa, shibiga dheh, iga aamus. Laba tuug maalintuu walaalkay idinku arkaya jidka ayaa idinka shakiyey ba ani daacad baan idin haystay, laba israbaan idin haystay.
Maya abba,
Ana hadda asaan ka qaadi rabee.
Mada ka qaadi riba
Haa, keenaan dhintay ka keenta warqada.
maynaan warku hayn baad moodaysaa.
Abaay, ninkan tuug waa, warqada asaa gacantiisa ka qaaday.
Waa ogaya wax walba, waan la socdaa. Tuug iyo tuug gargaar baa tihiin.
Hadda asaa warqada gacantiisa ka qaaday.
Anaa ii tashateen miya?
raal ahaa macanto. Aniga waa i taqaanaa gabadha aqoon la'aan ku haysa, aniga ganacsadaan ahay, laakiin qofta oo wax kala wareejinaysa waa tanaa, ma garata?
Hadda adi gacanta ma lagaa qaaday?
Daris baan leenahay, daris baan leenahay.
Waa kaaga sheekeynaya.
Namarsha guriga waraaqadayga mar haddaan istay, namarsha guriga.
Tug adaa eh, laakiin maanta waa lagu qalaa.
Okay, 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 nabad. Anigaa rabtaa balaayo ii gelis, fiiri.
Maanaa idiin sheegin, maanaa idiin sheegin. Soo gala, soo gala, soo gala. Wax la kala hadhay male. Ii xidh albaabka. Wax la kala hadhaya maanta male. Wax walba way caddaadeen, wax walba way caddaadeen maanta. Soo fadhiisaa, istaagina, taagitaan kuuma hadhine. Gurigayga dhexdeedayba ka bilaabantayba. Waa kan Cabdi Shukri. Hooyadaa waxbay qaylisaa iyo hooyadaa waxbay samaysaa badi lahayd. Hooyo, waa waraaqadihii gurigaaga aan ku ogaa, waa waraaqadii aad adigu ii haysay, waa waraaqadihii gurigayga hantidaydii weeyaan.
Horta wixii ceeb Allah asturo. Horta anigu nin weyn waxaan ahay ganacsada ah, nin beenbeen ku socdana ma ihi. Gabadhan baan xiriirnay hadda ka hor.
Gabadhan
Gabadhan waxay igu tiri, walaal, boos waxaan haystaa aniga aan leeyahay ya oo booc ah.
boos anigu aan leeyahay baan haystaa oo beec ah.
Haa, oo beeca.
Haye,
Marka aniga
hooy u kaadi, hooy u kaadi.
si walaal taaban gabadha waa anigu marka nin ganacsadaan ah oo guryaha kala gala. Marka anigoo arrinta ku jira hadda ka horna waa taan guriga idinku ima, adiga wiil wada jooga guriga anigu ii xirnay, ninku i xirnay guriga anigaan ahay, kuma sheegin. Laakiin markii ma maxaa dhacay, gabadhaan ballan lahayn, waana tii ay maaragtay noo timidba markii dambe. Laakiin arrintii waxay noqotay inaan dib u noqdo, soo ma garan, oon ku ballannay inaan maaragtay guriga ka iibsado. Ya anigoo ayadii markaa saas u ballansanaan gabadhaas aragnay, farnacdi kuma taagine. Gabadhii halkaa markaa isku war, maxaad halkaa ku sugaysaa adeer? Iyo gabadhaasaan rabaa aan ku iri.
Adeer fiiri, ani meeshaa igu soo darsanayaa hadalka ani meeshiin intay kasoo dhex galay. Naagtan waa naagta tuugada oo wax walba kaa qaaday, ayada farta ku fiiq. Ani meesha hay soo gashanin, hadal aana ku jirin hay soo dhex gashanin.
Aniga qofna dembi saar isma lihi aabe, gabadheedu kalaa tahay, laakiin si wax u jireen ayaa sheegi rabaa. Wada maqal si wadax alloo maqlo.
Adeer, taasi miyay ku jirtaa?
Aa, ani baddaas hay soo gelinin. Maxaa ani iga rabtaa, Cabshukur? Waa iga gardaran tahay. Haddaa adig gurigaaneeta tuugooyin iskugu soo aruursatay, xaaskaaga iyo eedo waay dadka tuugadaa. Ani maxaa ii soo gelinaysaa, adeer? Ani miyaay aragtina?
Maya, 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 weligi ma arkin gabadhaan, ma arkin, maya.
Wah, yaa la kala gardarnaanin.
Fiiri, saan kuu dhahayo, hooyo, hooyo, sodaan ku ah waaba ka dartaye. Aniha igu soo darin. Adigaa ninka la heshiisay oo gadaasheeda martay, aad tiri anaa warqadaha kuu keenaayo, lacagta isii, guriga dhan anaa korka la wareegayo. Anaa hadda igu soo diray ka ay dhehaysaa miya? Hooy, joogaan ku dhahay, xishmad ma taqaanide.
Warqadda qofka laga soo qabtay adi waayo, ani maahan duqda. Hadduu midabta ka hor jirana waa ii sheegi kartiin, aa isbahaysanaysa idinka dhan.
Anaa warqad maxaa isku
Qofka tuugga ah oo gacantiisa laga soo helo wax walba, hadda walaashaa kugu soo qabata, hataa qof kale maaha. Ani hay nabin.
Na ani waxba korkayga ha isku qaqabsanina. Aniga xaqayga Ilaahay u soo birbiriyo waa kaas. Hadduu Ilaahay ii qorayna cid ii dhaafinaysa ma lahayn. Ilaahay baana ii qoray, waana xaqayga, waana xalaal. Intaasaan wardinaya, intaasaan ducaysanaya, calooshaydana Ilaahay baa og. Aday noqotay aniga maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waan helay xaqayga. Ina mar horeba la cuno la daadiyaabaan u haystay, laakiin Ilaahay baa maanta tus sax garta maa. Ilaahayna wuxuu dhahay haddii muslim loo la ashaadanayo Ilaahay laga baqayana markasta waa in la iscafiyo. Aniga xalkayga cafis baad iga tihi, cafis iyo musaamax. Qofka cafiska badan lana Ilaahay waxiisa uu soo celiyaa, uuna ii soo celiyay. Cafis iyo musaamax if iyo aakhiraba waa idin cafiyey. Dulmi iyo dhibaato aad igu wadeen, haddana waxba idinama qabo, caloosha waa idinka sii daayey. Cafis iyo musaamax baad iga tihiin, haddana waa tagi kartaa, waxaan kuu qabo male.
Hooyo hadday ku fasaxday, anigu kuma fasaxin. Nin weyn oo ciroolaa baa tahay. Waxaad nagu soo gashay faamilka baan ka mid ah. Maalin dhowt gabadhan iyo adiga intaa qaadateen ba waxaad tiri qaraabaan nahan. Xaggee qaraabo ka tihin? Bal intaa la egtahay aad noo sheegaysid sheeke wax kama jiraan day.
Adeer macaane, waxaa la yidhi markii laba qofood rabtay inaad dhexdooda gasho oo dad is haystaan dhexdu galaysid, beenta xataa waa ku banaanta. Marka haddii aa yacni dad colaad isugu taagan aada imaato, xaq waxaa kuga been xataa inaad qaadatid si oo heshiis u yimaado. Marka guri dumaayo ama reer ishaysta ama gabar carruurtoos oo yani dhibkaas jiro oon dareemay, walaashayna yacni ila garatay inaan saas yeelo, yaan arrinta saas ku galay. Waxaa idhi gabadha waxaan u ahay ehelaan u ahay, saasaan ku galay. Marka beenta markaasna way banaanta walaal, wax kale ma ahayn. Haddana in la cafiyaan rabaa oo aad iska kay cafisaan ya.
Cafis baad naga tahay annaga, saasaan kuga cafinay.
Laakiin anigu nin ganacsadaa ayaan ahay. Weliba hadda walaashay waxaan leeyahay, abaya ku leeyahay, gurigaada waa guri fiyaalo fiican ku yaal, lacag fiicanna waa ku goon lahay, lacag fiicanna waa ku goon lahay. Waxaan gurigaan kuu gada marka insha Allahu kolba beec baabaan waa wadnay, runta ka dhig.
Adi waa lagu cafiyaa haddii lagu dhahe, maa iska baxdid? Orod bax, iridda ka dego, anoo soo ag fadhinine dadkaana adaa isku wada dirte.
Saas maa anigu arrintaas waaba la cafiyo, waa runta adeer. Walaashay aan la hadal dhihi lahay maadaama booskaas boos fiican u yahay, yaa yacni inaan yacni kuu beeciyo ogolow.
Weli igu celcelin. Baacna uma baaniyo, waa hantiye. Tani waa xasuus baan u haystaaye. Oroda inaad macaan waan ku cafiye, nabadgeliyo. Orod kac.
Okay. Okay, marka asalaamu calaykum, raalliga ahaada. Wixii dhacayne yani iska waa bil cafiseene, anna waa idii cafiyey.
Orod haya, cafis baad naga tahay. Orod iskulaali ma sheegayne.
Haya haye haye, waa mahadsantihin.
Orod hayo waaye.
Guriga agtiisa mar dambe yaa lagu arag, halkan iyo kaas middan yaa lagu arag. Maanta madaxa hooyaday oo shayba madaxeedaa ku badbaade ee weji foolxun baad meeshan kala tegi lahay. Adiga xaggee u socotaa? Fariiso,
Hooyo, aniga wax aan nii qaba ma leh.
fariiso.
Xaqayga maanta Ilaahay u soo birbiriyey, waana la arkaa. Wiilkaygina maanta xay buu u yahay. Waalidna marnaba waalidna dembi lagama gurto, habaarna lagama gurto. Hooyo, imisaan idiin sheegaya, xaq baan ku leeyahay. Hooyahay dambaajinina, dulmina ha igu sameynina.
Hooy, dulmigan adigu wadaan iga daaya, eedan aad iga gelaysaan iga daaya, dhibaatadan aad igu wadaan iga daaya. Haddana iyadoo sidaa toon aan arkaya maanta inaad eed iyo dembi iyo dulmi ba aad iga gasheen, haddana cafis baad iga tihin. Waxaan idiin qaba male.
Hooyo adiguna Hooyo adiguna waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Kuwaana waa iska cafinaynaa, habaryar.
Hooyo, iga raali ahow.
Haa, maya, waa bes wey. Halka Waxaan leenahay qof walba meesha uu guriga ka jooga ha ku noolaado.
Qaldanta ah.
Gacmuhu wadajir bay wax ku gooyaan, wax lagu yahay kala tag iyo kala qaybin iyo midba meel loola lala aado wax quruxa ay leedahay male.
Cabdi Shukri, hooy, hore loo dhahay beeni raad male. Beentiina wataa way soo afjarantay. Maanta laga bilaabay waxba iyana u noqonin, ha ka tanaasulaan oo gurigooda dhinaca kaga noolaadaan. Waxaan aniguna u qaba male.
Lahaa walaashay lahaa baay mar dambe.
Waxba kuuma qabo, waxba kuuma qabo, waxba kuuma qabo.